Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu hambaliyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed guushii xisbigiisa uu ka gaaray doorashooyinkii baarlamaanka ee dalkaasi ka dhacay. Xisbiga haya talada Itoobiya oo uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku guulaystay tiradii ugu badneyd ee kuraasta baarlamaanka dalkaasi, sida ay shaaciyeen guddida doorashooyinka qaranka Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku yidhi: "Waxaan ugu hambalyeynaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed in uu sharciyad xoog la ka helay shacabkiisa Itoobiya." Farmaajo ayaa sheegay in Soomaaliya ay sii wadi doonto wada shaqaynta dowladda Abiy Axmed. Doorashooyinka Itoobiya ayaa waxaa qaadacay qaar ka mid a mucaaradka, lagamana qaban laba ka mid a 10-ka gobol ee dalkaasi, iyadoo dowladda Maraykankuna ay ku macnaysay mid qalad badan uu ka buuxay. Cabdiqani Boos, SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.